Kartaa waa ku yartay. Hargeysa waad aragtaa, streetkaa la isku leynaya baba, waad aragtaa. Garowe waa ka daran tahay. Marka inaadeer Firdhiya nabadgelyada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamadaasuu keenay maanta taalla deegaanka. Marka maaha yes man, laakiin dee haddaad aragto sideedaba nin ay labada qole ee dhinacyadu ay ku dhegan yihiin, waa wiil laandheera ah oo laba xiniyood dhoocaarsaday oo ay u caal waayeen. Jamaal, waxaad doonaysaa inaad nanacsiiso oo waa jambal oo aadna hor dhigto, laakiin qaadan mayno. Jamaal waxaanu aaminsanahay inuu reer SSC yahay, maamulka xaq u leeyahay, madaxweynaha istaahilo, u qalmo, karaamo iyo sharaf buu naga mudan yahay. Waana ku salaamaya.
Garad waa dhamaystay. Waayahay buu yidhaa Ceergaabo, waayahay horta.
Dhammaantiin waan salaam asxaabi.
Ayana Jeremy oo ku siinaya 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ayaan hadlaya horta.
Waa kaa qaadsamay.
Meel bal dad kalena waa joogaan, bal dadka kalena u wareejiyay.
War waa shan karoon, waa wareey, long time.
Wadada waa ku salaameen.
Inaad eertay macaan, haye.
Waa xanaaqsanay, xoog baan xanaaqsanay.
Xingalool, Xingalool baadi Xingalool inaad eeray.
Haay haay.
Hay hay, horta ninka la yidhaha dagaal galow, inaad waa ku salaamaya, soo dhawow. Anigu jambal ma tuurayn, anigu Majeerteenka TikTok jooga ninka ugu daacadsan baana. Hasadkana ma aqaan, jambalkana maba ilaymaba dhalinba.
Ma maqalin Warsageli, noo sheego.
Haye, marka horta jambal ha u qaadanina, laakiin aniga haddii layga arringelin lahaa oo aan awood u lahaan lahaa, la odhan lahaa masiirka 5ta sano soo socota, I don't know doorashadeenu ma 5 sano mise waa 4 sano, I don't know, ha loo dhiibo qof maanta ku habboon waktigaa adag ka saari karaa, Jamaal baan siin lahaa. Waa aniga haddii layga talagelin lahaa.
Warsangeliyo ma ka dhamba kula. Haye.
In my opinion, dhegeysta haddaba. Haddii la yidhaahdo nabadoon wuxuu ka wadaa jambal oo dee idinka idiin tal, laakiin anigu waa iga daacad. Anigu dee waxbaan dhigadhigayaa tacliin, nin wax bartay baan ahay, jaamacad ka baxay weliba laba.
Laakiin Nabadoon, aan ku weydiinaya su'aale: haddii uu meesha ku fadhiisto uu ninkaasi Xasan Sheekh la shaqeeyo, wixiisa xooga kaga qaato, idinka waa is haysanaa walba uu magaranaysaa birteeda kusii adkeeyo, isagana ma yes mas baa oran doontaan?
Annagu isma hayno.
Su'aal meesha
Annagu Jamaal, dee Jamaal Deni bay hadda ka hor isqabteen ee reer Puntland ma nabca Jamaal, soo ma ogi Jamaal?
Dee haa, ila denigii waa meesha fadhiya. Markuu meesha yimaado Xasan Sheekhna la shaqeeyo, waa la ogyahay inuu la shaqeynayo oo Denis maba arkayaan.
Dee inaan
Ayoy, war waa fariido, gacantaysan goon karayn way dhukadaa, waa nima fiican.
Laba maamul, waa laba maamul. Gabadh horta ii kaadi, hadalka ii daaya waxay.
Haye. Ma isaguna ma yes man baa ku sheegaysaa mise wax kaloo noqon doonaa? Sida
Inaad dad badan baa sugaya.
Maakhir SSC buu madaxweyne ka yahay, nina Puntland buu ka yahay, haddayba hagaagtoba. Laakiin ninkan muxuu nabadoon u dooranayaa oo yani u interest garaynaya? Maaha munaafaqad, maaha nacayb aan qof kale oo Dhulbahantaa diidayo. Labada nin baa ugu dhow, waa Fardhiye iyo Jamaal. Jamaal baa fiican, Dhulbaanta iyo Warsagelina isku wadi kara.
Cabdirashiid ku warrama. Cabdirashiid meesha kuma soo daraysaane, bal nabadoon uu Cabdirashiid ku dar xisaabta, waa abwaanka ku dar.
Badhamadu xiraay yaa wax weydiiya.
Abwaanku waa isu keena wey.
Abwaanku
Abwaanka maxaa uga lexleexanaysaan?
Abwaanka berri baa laydinka kaxaysan karaa.
Soo batay, soo batay.
Meel loo raacmo. Anigu kulliga waa idinka badiya. Abwaanku waa reerigiis, waa saaxiibkay. Abwaanka dhinaceedu waa loo jiidan karaa. Laakiin ninkan maya
Abwaanka ha caayin, laakiin yaa abwaanka waxaan isagaa sababay. Marka abwaanka ha caayin, nabadoono.
Maryal, wax yar baan idin sharxayaa. Cabdirashiid iyo Jamaal diinta Ilaah uga saar, isku shakhsiyada xataa maaha. Soo lamana Warsangeliyo ii siman maaha. Soo midna maaha reer Cawl, midna Dubays maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo Cali Jibraahila ninkan maanta u dhiiban lahaa xukun ama aan wax ku aamini lahaa waa Jamaal. Jamaal waa serious man, nin la bedeli karo maaha, nin cayaara maaha, waana nin dhalin yar. Labadooda Cabdirashiid baa weyn, ogaada. Waa nin dhalinyaro ah, laakiin wax bartay oo waxbarashada double master ka gaaray, siyaasadana soo bartay, dhaqaalahana soo bartay. Fahma labadiiba eeg. Marka labada reerba waa isku wadi karaa, ugu tunka weyn labada maamula kan. Waa nin aan khiyaamo horta loogu imanayn, waa nin berri aan dadka iibsanayn oo gobolka iibsanayn oo maamulka iibsanayn. Xasanna wuu iska tegaya. Waxaa la rabaa qof xataa xukuumadda imanaysa, haddii Farmaajo yimaado iyo haddii Shariif, la jaan qaadi kara. Maaha in Xasan kaliya lagu cabiro. Xasan kanaa ku turon fariye, laakiin Xasan 8 months baa u haray, waa tegay. Xasan soo noqon maayo, horta ogaada. Xasan no more. Musageliyo Dhulbaantu may maqlaysaan? Dhegeyna fura. Xasan jaaniskiisu waa 0 plus 0. Marka qofkii iman doona qof la jaan qaadi karaa, labadii reerna isku wadi karaa, maamulkiina cirkaa geyn karaa.
Niyoba waxaa leedahay dal xoreeye, dal xoreeye soo noqon maayo.
Maya, ka yaabin Hadalkaa meel qor.
Jecel yahay. Adaa ku watee.
Noo sababee, noo sababee sababtuusa usoo noqonay.
Waxaan kuugu sababeynayaa, ninka kani hadduuba wuxuu taagan yahay article 4 waa ka noqday. Haye, doorasho dadban baan aadaya. Haye, doorasho dadban haddii la aadana Xasan kuma yaqaan. Waa ku daayey, waa ku daayey. Ayaan tiri shirkii ugu dambeeyey mucaaradka muxuu ku yidhi? Waa 10 days halaysiiyo, waa ka noqonaya article 4kii, chapter 4kii reer Laascaanood.
Hadalka soo kufiday walaal, waxay khudbadu noqotay.
Inaan waxaan kusoo kufinayaa nin labadaa nin haddaan falaqayno kolay anigu ninkaasaan dee waxaa idinkaa le go'aanka idinkaa le reer Khaatumo iyo Warsangeliyo. Anigu shaqo kuma lihi. Anigu I'm from Fine, I'm from Boosaaso, madaxweynagu waa Puntland, laakiin dee falanqada iyo haddii la yidhaahdo reerka maamulka ayaa
Iyadu waa caadi.
Abaarahan iyo
Su'aala ka imanayaan.
Ninkaa Jamaala ka saari karaa hadday tacliin noqoto.
Horta inaa intaas caawa aad baan salaamaya.
Kelmad baa tidhaahdaa siyaasadda
Maxaanu dhamaynaa?
Waay, warba gabadhana siiya Shakaroon u dhiiba.
Eeg, wuxuu kale ku fiican yahay xagga caalamka. Jamaal baa ku fiican oo la jaan qaadi kara. Wuxuu garanayaa dowladihii oo dhan, wuxuu garanayaa bangiga adduunka, wuxuu garanayaa meelihii wax jireen, wuxuu garanayaa, waa nin ka soo shaqeeya waxaan oo wasiirka qorsheynta soo maray. Aad baan idin salaamaya, sii daaya.
Waaye, sii daa.
Ceer Gaaway, aad baan idin salaamaya iyo asxaabta kaleba.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
War waa kaa qaad wayna sameeya, waa kaa qaadnayna.
Haa, niyo horta
Wareer gabadha
Waad gabadha
horta anigu waxaan odhan lahaa Warsangeliyo, maadaama Jamaal waa loo yaabaa mar haddii Majeerteenkii taageereen.
Qolka hagaajinaya.
Majeerteenkii baa taageeray Jamaal, waa loo yaabaa.
Waaye, ina tayo markaa qaadaysaa, sii daa.
Miyaadan fahmin sidii lagaa gelinayo?
Sii daa. Sii daa Shakarone, Shakarone, sii daa.
Ilaadan anigu su-aalahan qabaa kow dhee. Su-aalahana waa ogtahay Cergaba waa soo halganay, ma ogtahay? Laakiin su-aalo waxaa jira dadku ka boodboodayaan oo mugdi ku jira, banaankana aan loo soo dhigi karin, qudcurkana ku jira, ma garatay? Waana ogaan doontaa taas, kelmadda aan dhaho waa qorantaa. Taa qudcurka ku jirta waxa weeye, inaga Maxamuud Harti ahaan maamulkii waaba laysku darayba. Waxaa la yidhi waxaa loo wareegayaa doorasho qof iyo coda, qofkii soo baxa.
Waa hadda miya?
Haa, isu korta bal inaad irda ra'yigaygaan raba inaan dhiibte. Anigu waa taageersanaa, qof kasoo horjeensada maya, anu dadka warwareego marba dhinac ku hadla ma ihi, laakiin anu Maxamuud Harti ahaan baa hadda inoo hadlaya. Caasimadda kaba soo qaadba, waa tusaale, caasimadda kaba soo qaadba inay reer Khaatuma qaataanba. Doorashadiina waxaa la yidhi waa doorasho qof iyo coda. Doorashadii waxaaba kusoo baxayba wiil Dhulbahantaa, ama Firdhi aado ama kuwii kaloo qaylinaya ha ahaadeen, ninkii ama ha mid kasta ha ahaadeen. Inaga Maxamuud Harti ahaan haddii Dhulbahantee caasimadana qaato, madaxweynihiina qaato, hadda waa caadiya, waa dood saliim ah weeye. Maxaa inoo caqiba marka inaga hadda Maxamuud Harti ahaan haddiiba looguba shubo qof
Waa
Adigu walaal Su-aashaadu ma su-aashaadu marka maxay ku xasuusaa?
Dhulbaanta ah? Horta waxbaa ku jira. Waran Maxamuud Harti
Su-aasha adigu maxay kusiisaa marka?
Su-aasha iga boodinina haddeer maamulka.
Su-aashadu Su-aashadu waxa weeye, Warsangeliyo, halka doorasha hadda la qabanaya, doorashada hadda la qabta, haddii madaxweynaha ay qaata, caasimada ay qaata, maxaa idinka meel yaala? Waa su'aal waadaxa weeye. Okay, waa garanay, sida.
De horta doorashada Doorashada qof iyo cod ma noqon.
Adeer maaha. Anigu Reer SSC ama reer Khaatumo anigu waa taageersanahay.
Wallahi Shakaro, su'aal $1 million su'aal qaali.
Horta bal ilma adeerayaal, isuga maxaad la qaylinaysaan? Horta hadalka ma xamili kartaan miya? Hadalka kalsooni hadalkayga waxaan u dhigay
Maxaynu samaynaynaa weli haddii madaxweynaha iyo
Su-aasha waa garanay, hore uga soco. Haye.
Su-aasha waa fahnay, su-aasha waa fahnay, ma ka jawaabnaa?
Haye.
Ma suga, waa ka jawaabaysaan dee, suga ha dhamaysa su-aasha, haye.
Ceer Gaabow, in adeer sharafow, qofku qolku waa la wada saaran yahay, xaq qofku ma u leeyahay wixiisa rayiga inuu ku hadlo?
Ma inaad waa hadlaysaa hadalkee.
Mise walaale marba waa ay tiri weeye meesha.
May, waa hadlaysaa, hadal, su-aasha waa
Ilma adeerayaalow, dhegeyso, aniga su-aashaas hadda taas waa iri.
Waa kow.
Calankii Khaatumo waxaa la yidhi ama SSC ba eeba cuqdada reerkaygu iga qaadinba tolkay. Calankii SSC ee waxay dhaheen kama maarano, dhiig baa u daatay. Hadalku waa lama dhibcaan.
Waa garan.
Aanadaana waa lagu murmayaa, calanka ugu horeeyana muranka kaka taagan waa kaa.
Qofka markii wax la isku darsanayo waa gobollo isu yimi, isku dana, isku duruufa, meel wada socda, hiigsi leh, hami leh, maxaa la dhahaa, dhibaatooyin ku wada dhacdeen, la isu tanaasulayo. Buuq badan TikToka waad aragteen, wallahi warkaygu waa war cad. Arrintaasi markay saa u taagan tahay, lacallaba baan ku idhi, haddii tartanka horta tartanka laleeyahay ha la tartamo, waxbaa ku jira, ama taleefanaha la iskula soo hadlo ama meel kale haluu jiro, laakiin Ceergaaba qolkaaga inoo ballana insha Allah wixii soo baxa sax iyo khalad.
Waay.
Waxay sax iyo khalad.
Qodobada aad ka dhawaajiso dhow waa qodobo aad u muhiima, calanka haddii magaranaysaa xagga kale la geeyo haddii tartanku yimaado.
Haa, marka inaad haddii reerka tolkeeday, reerka tolkeena caasimadii baa isu raacday oo madaxweynihii baa isu raacay oo waxaan ku yidhi calankii ma tanaasulin, waa kuwaabale dee nagama marmaan oo dhiig baa u daatay. Innaga Maxamuud Harti ahaan maxaa inoo dana, maxaa markaa inoo cad inoo dana?
Hadalka calashiga ka jawaab, ka jawaabnaa.
Good point, good point, waa ka jawaabaynaa.
Horta niyo haay, bal inaad mood gala waan ka soo horeynaa aan ra'yiga anagu ra'yi
Nabadoona, suga, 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 jawaaba anytime iyo waxaa iskala hadalka iyo ninka la Germany Fortune.
Ha niyo horta anu horta mid ha horta niyo Ceergaabay waxyaabo badan baa jiro la isku qasayo.
Kadibna waxaan u dhiibayaa
Markii hore haddaan gobol waxaan ku yiri su-aasha aan fahanno. Eeg, haddeer oo kale tusaalaan ku siinayaa. Dadka power sharingka wax la yidhaahdo ayaaba ka qaldanba. Aniga waxa sharingka powerka sharingka gala iyo waxa aan gelin waa kala labo. Sideeda kale ergo iyo ergo dee inaad ergo la doortay caasimada horta ergo ma go'aamiso. Caasimaddu waa dastuuri, dastuurka marka la qoraya xagga hore lagaga qoraa, laakiin maamulkaasi meesha uu ku shaqaynayo ergadaasi bay go'aamisaa. Caasimadda kumeelgaadhka waa la dhahaa. Weligiin iyo alihiin maamul la dhisaya aragteen, maxaa lagu dhisaa? Caasimad kumeelgaadhaa lagu dhisaa. Hadhowtada caasimadda rasmiga ahna waxaa keenaya baarlamaanka. Caasimadda wixii aabaha lagu dooranayona iyaday ka imanaysaa. Eeg hadda, eeg, caasimaddiida kuma jirto maamulkii la qaybsanayay ama waxyaabaha la qaybsado power sharingka ah kuma jirto. Sidoo kale waxyaabaha mataqaanaa haddeer oo kale kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah dowladdu kuma jiraan dee power sharing. Hadda tusaale ahaan Laascaanood waxay noqotay caasimadba, Laasqoray waxay noqotay dekadoo kale. Yacniga kuwaas waa horumarinta dee, yacniga kaabayaasha dhaqaale. Waxaa laga yaabaa Laascaanood inay hesho iyaduna airport caalami ah marka Laasqoray ay dekada hesho. Yacniga saas oo kale waxaa la dhahaa mataqaanaa waa qaybta dhaqaalaha weeye, laakiin qaybtan kale ee madaxweynaha iyo iyagu isma khuseeyaan. Waa laba qodob bay kala yihiin. Qodobka markaa madaxweynaha markaan ka hadalno, dee horta inaad waxaa go'aaminaya waxa weeye sida loo qaybsado xubnaha baarlamanka. Xubnaha baarlamankaana mar kasta ma garanaysa.
Maxamuud Harti ahaan maxaa kuu diyaara?
Horta adu horta isug dee, hadalkaan dhamaystay, isug garan maayo.
Maya dee anigu inaad Jarmalow ifaham ya waxaan ku
Maya, waa ugu celinaa, waa ugu celinaa.
Waaba sheegtay haddii lagaga jawaabo dee.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, suga.
Maya, waxba isku de waxyaan isku qaldin. Germany inuu sharci nooga shekeeyo nabara dowladda
Ah,
su-aalaheedii looga jawaabo dee maxaa iskugu daba qayb?
Fartuunay, jawaabtii saxda waa laga warwareegaya.
Gurigiina iskama qaybin, aniga idinkaga baxayaa moogtaa ilaa hadal maba qaadanaya inaad waxaa fiican ninka ragga iyo
Dee inaad aniga ha iga sheekeyn.
Waxaan idin weydiiyey adigu Germany waxaa noo sharaxaysaa qaabka caasimadda lagu go'aan gaaro.
Haddaba anigu waxba kama hadlayo.
Tii Germany horta balaablaha yara dhegeysadeen.
Gabadhaa su-aalaheeda ka jawaaba dee, maxaan ka qaldan?
Dee anu ma garanayno waxay ka hadlayaan bay. War waxaan ku yidhi markaa
Gabadha
Annagaa ka jawaabayna haddaba, annaga noo daa Germany haddaba muud gal, haddaba muud gala, annagaa ka jawaabayne.
Fahmi kara adiga.
Waayo.
Annagu hadalkaa
Su-aashaan rabaa inaan
Su-aasha anu akadaan ka jawaaba, anaa kuu sheegaya. Horta niyo waxa weeye haddeer xaaladda iyo waaqaca waa waxay kalifayaan in qofka la dooranayo horta lagu doorto. Today haddii ay caasimadda ku meelgaarka ay cidi qaadato, waxaa laga yaabaa beesha kale madaxweynaha qaadanaysa, waana sidaa saxdaa weeye. Maamulka xubnihiisuna waa 50-50 weeye.
Hadday dhici weydo maxaa kuu xalaa?
Maya, horta dhegayso dayraada, waananba waayi karin horta.
Magiisu hadalka waa ku rafanaysaa, jawaabtiina maad soo saaraysid inaad sharci iyo waxaasaad aadday.
Horniyo anigu ra'yiga ka war inaadeer dadkan yuuska badan maxay ahaayeen horta meesha ku jira naga taga.
Ma inaad habaalka xanaaqin adigune.
Dee inaadeer maanta oo dhan way igu dul yuusayaan.